Guys, oh my God, you guys, maanta waxaa idin sameyn doonaa my everything shower, yani everything ka kulahayo. Waxyaalahan oo kaleeto waxaa sameeyaa isbuucii hal mar, so I can like take care of my body, yani smooth smooth. And also waxyaalan aan idin tusi doono, okay, waxa waaye waxaan qaali ahayn oo laakiin like oo like haddii aadan rabin inaad wax oo qaali ah aadan gadanin, yani I feel like way ku anfacayaan, okay. And also kuwa oo qaali ah way igu jiraan, laakiin kuwa aan qaaliga ahayn ayaa badan. Maanta horta wax shaving ah oo maanta yani wax oo aan shave gareynayo, yani timaha hadday noqoto, gacmaha oo kaleeto mise lugaha oo kaleeto, maanta like ma sameyn dooni oo kaliya. And also like madaxa ina wax aan mariyo, maxaa yeelay madaxayga xaleeto ayaa wax mariyay nafaqo. Nafaqada waxay ka koobaneed avocado, moos, mayonnaise, maxaa kaleeto, mayonnaise iyo ukun iyo saliid walba adiga aad jeceshahay waa isku shiidaysaa. And then xaleeto, because xal waa isdiyaarinaya, yani maqribkii, so xaleeto ayaan madaxa dhaqay. So maanta oo kaliya waxaan focuska aan saari doonaa wejiga iyo bodyga, yani markii aan qabeysanayo. So aniga maadaama aan nahay gabar Muslim ah, yani waxyaalaha qaar idinma tusi karo, midaas waaye. Yani wax walba aan isticmaali doono hadda ayaan xabad xabad idin tusi doonaa, xabad xabadna waa idin sharxi doonaa, so ila socda. Maalin horeeto waxaan dalbaday setkan iyo kan, iyo waxaan dalbaday kan, and also waxaa kaloo dalbaday suga iyo kan. So basically waa idin kala sheegsheegaa. So haddaa maqasheen weligiina yani Moroccan bath, yani Moroccanka qabeyskooda waxaas oo kaleeto haddaa maqashay, yani aniga ma qabno meel oo lagu sameeyo Moroccan bath, waa soo sameysan lahaa, laakiin xaafadda aan ku sameysan doonaa. Kani waxa waaye maskiga oo wejiga waaye, okay. Waxaan kasoo gatay TikTok. Dukaamada ma laga helayo midka saxda ah, I don't think in oo laga helayo. So gabadha oo soo saartay waa isku dayayaa inaa meelahani aan soo saaro yani magaceeda. So kani waxa waaye powderka oo wejiga waaye. Kani markii aad qasaysid waxaa ku qasaysaa yogurt oo plain ah aan waxba ku jirin iyo biyo yar. Kan hal qaando mise hal qaando oo la yariis ah way kugu filan tahay, maxaa yeelay also waxaa la rabaa wejigaaga inaad ku haysid 5 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo, maxaa yeelay haddii wax badan aad ku daysid cadaan saaid ah ayuu oo kaa dhigayaa. So kani waxaan amarsan doonaa isbuucii laba mar had kadib. Aniga maanta ayaa iga horeyso, laakiin intaan gadin ka hor waxaan sameeyey research fada badan. So maanta marka suuliga ku jiro kani ayaan wejiga aan marsan doonaa. Waxaa kusoo haray kan. Kan waxa waaye soap waaye ama saabuun oo like Moroccan waaye. I don't think, yeah, kan waxa waaye saabuun waaye. Saabuunta waxay ogtahay saan wax caraf eh ma lahan. And also yani markay noqoto bodyga wax u fiican waxaan caraf saaid aanan lahayn, because yeah. So kani saabuun waaye, okay. Kana kusoo haray kan waxa waaye bahalka oo gloveska ah oo bodygaaga aad wasaqada aad ugu saari lahayd, like wasaqda everywhere ayaa kani aad ugu saaraysaa. Waxa waaye bahalka oo gacmaha oo la gashanayo oo gloveska ah. And also waxaa kaloo la socday saliidani. Saliidani waxaa la marsadaa markii aad sameysid yani shaving, haddii aad iska xiiraysid oo kaleeto timaha, markii oo shaving aad sameysid oo exfoliate aad sameysid oo suuliga aad kasoo dhamaatid, kani ayaad marsanaysaa si uusan kugu dhicin ingrown, yani si aysan especially lugahaaga aysan u lahaanin strawberry legs oo kaleeto, okay. So yeah, yani intaani waxa waaye waxaad kadib aan sameyn doono waaye. Haddii aadan waxaan dhan aadan haysanin oo aadan awoodin, maxaa yeelay xogoyaasku khayl waaye. Intaan waxay ahayd, I think, $90. No, I think, yeah, $90 ayay ahayd afartan xabo, okay. Like labadii hadday aad idin tusaay iyo labadan afar waxay ahaayeen $90. So xogoyaasku qaali waaye. Haddii aadan waxaas dhan aadan haysanin, waxaa ku sheegayaa waxyaalo aad ku bedeli karto. Horta kooda horeeto markii suuliga aa gashid, okay, waxaa u baahan tahay saabuun, maxaa yeelay saabuunta wasaqada dhan way kaa soo saaraysaa. Anigoo kaleeto waxaan isticmaalaya maanta Dove. Yes, saabuunta kaleeto oo haday aan idin tusinayo oo kuweyn waa isticmaalaya, laakiin midaan waan isticmaali doonaa. Maxaa kaleeto?
Kadib markii oo aad saabuunta aad isku rigtid oo meel walba aad marisid, yani buufka xataa yani gudihiisa wasaq waaye, dhagaha gadaashooda, adiga markaad saabuunta si fiican aad iskugu waxaysid, kadib waxaa sameynaysaa exfoliate. Exfoliate-ka aniga maanta aan isticmaal, maanta exfoliate-ka aan isticmaali doono kan waaye, waxa waaye Dove. Okay, wuxuu egyahay like this. So exfoliate-kani wuxuu ka caawinayaa in oo bodygaaga maqaarka oo dhintay sida oo kaa qaado, maxaa yeelay kani wuxuu oo ka sameysan yahay sokor. Okay, sokor waaye, right? Yes. Kadibna markii oo exfoliate aad isku sameysid oo maqaarka dhintay jirkaaga dhan aad ka wada qaadid, lugaha, gacmaha, caloosha, everything, kadibna waxaad aad soo qabsanaysaa body wash. Waa kana, aniga kani ayaa maanta isticmaali doonaa. Kani sababta aan ku isticmaali wax kaleeta maahan, because of wuxuu wataa mandelic acid kula acid. So mandelic acidkani wuxuu ka caawinayaa meelaha oo madmadowga oo kaleeto, xuslada, jilbahoo kaleeto, farahoo kaleeto, adiga inuu ka qaado. Laakiin wax oo fudud maahan, waqti ayuu qaadanaya. Aniga kani had waxaan isticmaalayaa 2 isbuuc. So far wax isbedel saaid ah ma arkin, laakiin wax walba markaa waqti aad siisid, of course isbedel waad arkeysaa. Kadibna haddana body wash kaleeto aan isticmaali doonana kan waaye, Olay. Okay, wuxuu wataa BHA and also wuxuu kaloo wataa vitamin C oo ka caawinayso in uu bodygaaga oo ku sameeyo exfoliate iyo in uu ku cadeeyo meelaha oo madmadowga ah. So yeah, kadibna markii waxaasoo dhan aan dhameeyo, aniga waxaanoo dhan maanta I don't think inaan isticmaali doono, oo kaliya waxaan idin tusinayay haddaadan haysanin kuwii haddaay aan idin tusinayay kuwan. Okay, kan waxyaalaha aad isticmaali kartid ayaan hadda idin tusinayay. Kana marka kusoo haray hadda waa baxa, waxaa soo qaadanaya yogurt, maxaa yeelay kani maadaama uu yahay mask. Okay, kan mask waaye oo lagu talagalay wejiga. Hadayna waxaan idin dhahay, markaa qasaysid waxay u baahan tahay yogurt iyo waxay u baahan tahay biyo. So marka hadda jikada aadaya, kadibna yogurtkii ayaan soo qaadaya si aan isku qaso, kadibna wejiga ayaan marsan doonaa. So soo noqo. Alright you guys, waa soo aragteen sida aan soo sameeyey maskiga. Maskiga waa kana hadda wejiga ayaan saan u marsan doonaa. And also bahalkan markaa marsanaysan waqti badan ha ku daynin, because haddii kaleeto saaid uu ku cadeynaa aa la dhahay. So just 10 minute, maximum 10 minute way kugu filan tahay. Okay you guys, so had maadaama maskiga waxyar ay dhiman, maybe like 2 daqiiqa camaleeto, anaa iska cabsanoy. Anyways, kadibna hadda suuliga gala. Okay, waa qabaysanaa. Kani markii aad isticmaalaysid, kan waxa waaye saabuunta waaye. Okay, kan saabuunta waaye, kan waxa waaye gloveska waaye kan. So almuhim, markii oo biyaha shidid, biyaha xoogo yariisku waxaa ka dhigaysaa kuleel, kadibna waa dhexgalaysaa, laakiin biyaha iyoosan ku taawanin oo kaliya waxaa la rabaa inuu qaaca biyaha oo gaaro bodygaaga. Adiga waxaa ku jiraanaysaa saas ilaa iyo 3 daqiiqa camaleeto. Kadibna saabuunta ayaad soo qaadanaysaa, everywhere like marinaysaa. Haddana kana soo qaadanaysaa gloveska, waa ku xoqaysaa bodygaaga for like adiga 5 daqiiqo camaleeto. Kadib markii haddana oo saabuunta aad iska dhaqadid, like waxaa arkaysaabo maqaarka oo dhintay oo kaa daadanayo aad arkaysaa. So xogoyisko inaa waqti aad gelisid waaye ba. Anyways, hadda suuligaa galaa. Markii aan soo qabaysto, again wax maanta shaving ma like ma sameynooyi. Okay, oo like wax xiirtan maanta dhan ma sameynooyi because uma baahnibo. Kadibna markii oo showerka aan ka baxo, aan isu soo shower gareeyo, and then markaan showerka aan waxyaalihii aan marsadane waa idin tusaya. Don't worry, you guys.
Okay, you guys, showerka waa kasoo baxay. Wallahi I'm not gonna lie, you guys, waa dhaartay inta wasaq iga soo baxday. Xataa shaki waxaa iga galay inaa qabaysan jiray. Okay, horta inaa qabaysan jiray xataa shaki maanta.
Oh my God, maxaa yeelay wasaqda iga soo baxday waa yaabaysiin. Waxaan inta saaran, don't worry, waa sheegi doonaa. But anyways, wasaq badan ayaa kasoo baxday, you guys. Okay, kana horta koodi horeeto aan marsaday lugaha iyo shafqada iyo gacmaha, adiga meel walba oo adiga aad ka xirtid, yani meel walba adiga oo aad ka xirtid timaha ayaa kani ala mariya. Okay, saliidda waxay ogtahay like this haddana. And then haddana waxaa soo qaatay bahalkan. Okay, kani waxa waaye suuf waaye, suufkaana soo qaatay. And also waxaa kaloo oo aan soo qaatay kan wuu iga dhamaaday. Okay, kan waxaa ka heli kartaa Ulta Beauty, Sephora xataa waa ka heli kartaa, I think. Kana acidkaas intaa ku shubay, kadib meelaha oo madmadowga ee sida xusuladoo kaleeto iyo jilbahoo kaleeto iyo lugta meesha oo like madowoo kaleeto iyo farahoo kaleeto iyo xabadka intoo kale, adiga meel walbo aad ku leedahay madow mari iyo qoortoo kaleeto waa mari. Kadibna wasaq badan aad kasoo raacayso, like wasaq badan. And then markii oo aan yeelay saas, had maadaama kani aniga oo iga dhamaaday, kan ayaan isticmaalay hadda. Kan waxaa lahaa witch hazel aa lahaa, asacada wuu fiican yahay, wuu egyahay. Witch hazel aa lahaa, asna markiisa wuu fiican yahay, especially markii aad iska xirto kaleeto timahoo kaleeto. Kadibna waxaan soo qaatay saliidani oo baby oilka ah. Wax badan mugshuuna kan waa wax yaris leh, maadaama kan ay tahay saliid oo already aan mariyay lugaheyga iyo gacmaheyga kan. Marka wax badan uma baahnin oo kaliya waxaa loo baahanaa for my back iyo like. And then yeah, kani waxa waaye baby oil, saliid oilka waaye. Kadibna waxaa marsaday moisturizer. Aniga moisturizer aan isticmaalo midkan waaye. Okay, aniga wax carfayo yani maanta ma isticmaalin, laakiin maalmaha aan rabo inaan soo carfo kaleeto waxaan marsadaa kan. Kani oo waxa waaye Olay waaye. Hadaaya waxaan idin tusay kan oo showerka ah, haddana kan waxa waaye mid oo kareen ah waaye. Hadda marka waxaa soo haray timaha. Timaha waxaan hadda aan isticmaaloyaa labadan, aan isticmaaloyaa labadani, especially waxaan isticmaaloyaa meelahan oo kaleeto because of waxaa dareemayaa inay meelahaasi ay timaha ay iga gooyaan xoogo yarisko isbedel isbedel waan arkoyaa. So aniga maxaa yeele xaleeto ayaan timahayga wax badan mariyay, okay, nafaqo iyo everything talaxal maadaama aan isdaahirinayay. So midaas waa maanta marka wax badan oo saaid eh like ma marinooye, laakiin kuwaani especially kan aad iyo aad ayuu fiican yahay. Hey, hadda marka waxaa soo haray waxaa waaye meesha ugu muhiimsaneed oo wejiga ah. Okay, horta kooda horeed waxaa ka bilaabaa inaan wejigayga wasaqda iyo hadduu wax wasaq oo saaran yahay. So waxaa u baahanahay kan, and also waxaa kaloo u baahanahay, because kii haday hoos aa dhigay, and also waxaa u baahanahay kii oo biyihii haday oo witch hazelka waxyara ku shubaa. Oops, si wax badan maaha, wax yaris laga rabaa. Kadib wejiga lasaan ku dhedhehayo wasaqda iyo waxaas haddii wasaq kaaga soo harto showerka oo ku anfaca. You see, anoo hadda shower soo qaatay, still xoogo yariska waxaa arkayaa wasaq wasaq. Kooda horeeto waxaa sameysan doonaa horta eyebrowskeyga. Eyebrowskeyga markaan soo sameysto aniga aan samaystaa skin care. So eyebrowska soo sameysana, kadibna isku soo noqonayna. Okay, you guys, eyebrowskeyga waa samaystay. Okay, and eyebrowska inaan sameysto mar walba jeclahay. I don't know, had ma jeclay yani makeup, I don't care, laakiin eyebrowskeyga I wanna inaan mar walba sameysto. Anyways, hadda waxaa lasoo gaaray skin care. Skin care-keyga dhammaystiran waa kuwana, don't worry, wax walba waa idin tusi doonaa. Waxa ugu horeeya horta waxa waaye toner. Tonerka haddadaan aan isticmaalo horta kan waaye. Okay, waxaa iskale companigan oo loo yaqaano Bioma companigan. So tonerkan ayaan isticmaalaa hadda. Also markii skin care aad marsanaysid wejigaaga aa ku jijiidan, isku day inaad ku gargaraacdid, yani dhex gelisid oo kaleeto. Toner kadib waxaa ku xijinayaa milkigan, milk cleansing. Waxaa iskale companiga oo loo yaqaano Rhode company. Si fiican looma arko, companigana iskale. Bahalkan mar waa jeclahay, like wejigaaga wuxuu ka dhigayaa dhalaal asna firkiis caano waaye, that's why loo dhaho milk. Oh, look, Like hydration fiican oo wataa, like wejigaaga wuxuu siinayaa dhaldhalaal iyo biyo, like wejigaaga wuxuu siinaa adiga hydration. Okay, I don't know hydration lagu dhaho Soomaali, like wuu quudina. I don't know. You see already, you see already wejigayga, you see, you see, you see. Anyway, qoortana ha iloobin, qoorta muhiim waaye. Maxaa kaleeto? Wuu dhamaaday. Haddana waxaan ismarin doonaa snailkan. Snailkan laan isticmaala, snail kaleeto ma isticmaali. Snailkan jijiidna waaye. Okay. Guys, I'm so tired. Maxaa yeelay saakay iyadoo soo kacay 4, waxaa yidhi waxaa duubayay TikTok, Instagram, waxaa duubayay vlog oo morning routine ah. Yeah. And also shalayto khamiistina waxaa iska haleeyay dhabarka mar labaad. Maxaa guys, exercise-kan aan u sameeyay for my lower back, for some reason xanuujinaya, si qadma u sameynaya kaal adale sheeg. Haddana waxaan ku xijin doonaa vitamin C. Vitamin C ga aan isticmaalo ayaantaani kan waayo, wuu cusub yahay. This is the one aan isticmaalo. Maxaa la lahaa? Nobody's nobody, I don't know, for some reason magaca saas aa la lahaa. So vitamin C waaye. Asagana wuxuu ku siinayaa waxyar cadaan yariis oo babeen ah wuxuu ku siinayaa vitamin C ga. Mideeda kale, vitamin C gana waa muhiim ah moogtahay, you guys. Ani hadda saas ma isticmaalo vitamin C iyo keratin waxaas hadda ma qaato, laakiin insha Allah inaan soo gataa rabaa isbuucan Talaadada camal, because beri waan shaqeynaya, Axadna waan shaqeynaya, Isniin waan shaqeynaya, so waqti ma helayo. Maanta meel u socdaa, so that's why. Okay, vitamin C ga markaan dhameysto, haddana waxaan ku xijin doonaa serumkani aan idin sheegay, gabar abaayo Soomaali ah soo saartay oo skincare waxyaalahaas sameyso, like waxaa la lahaa skin cure aa lahaa. Wuu dhamaaday. Oh my gosh guys, inaan ka bixi waaye my like review, maxaa yeelay it is the shit. Okay, like wuu fiican yahay basically. Weji kii hadaaya caanaha oo idin dhahay wuxuu ku siinayaa like dhalaal. Kani like waa iska dhex arki kartaa wejiga. Anaa ku dhahay suga, waa marsanaa, suga. Markaa waxaa waa arkaysin what I mean. Maasha Allah, abaayo Ilaahay ha u barakeeyo, maxaa yeelay she ate with this one, especially the consistency, like like wuu ku dhex galaa. Okay, wuu ku dhex galaa. Waa kaas. You see, you see, you see what I mean? You see? Yeah, she ate this one. Okay, maxaa kaleeto hadda waxaa ku xijinaa waxaa waaye moisturizerka. Moisturizerkana aan hadda isticmaaloyaa waxaa iskale La Roche Posay iskale. Okay, xiriis leh wax badan mere because isku dhilida for some reason hadda waxaa inaan isku bixiyo. So moisturizer si oo wejigeyga moisturizer oo u lahaado. Mideeda kaleeto, skinkeygu like waxa waa smooth because of isbuucii horeeto waa shave gareeyay, like one maxaa mootadan. So isbuucii horeeto qashin kulaa wasaqda wejigeyga waa ka qaaday oo waxaa mariyay saqiina mariyay, so that's why wejigeyga uu dhadhalaaloyaa hadda, because wax walba aan mariyo like wuu dhexgalaa, so wasaqda ma soo celinayso. And also moisturizerkan wuxuu wataa sunscreen, which is good because outside is qoraxaa jirto. Haddana waxaan marsan doonaa sunscreen kaleeto. Kani wax yar leeyasan because yeah, that's all I need. Okay, it's my skincare routine, like nothing crazy, wax badan oo qaali ahna ma ahan. Okay, mideeda kaleeto bahalkayga iska ignore karaya, abaya kasoo qaatay ba. Yes, skinkayga waa kaasaa. Hadda waxaan marsan doonaa indhakuul.
Iyo waxaan aan marsan doonaa blush iyo waxyaalahaas, kadib soo noqonayna, insha Allah.
Alright, you guys, outfitkeyga oo soo xirtay salaada jimcada waa kana. Cabaayadan, so basically cabaayadan waxay leedahay laba color. Colorkan color kaleeto waaye, anos waxay leedahay colorkan bluega ah. Maanta waxaa xirtay colorkan bluega ah. Barfuunka isku shubi doonane barfuunkan waaye, from Reef waaye. Waxaa lahaa Princess lahaa barfuunkan. So yes, intaas yaa isku shubaa. So yeah, and hadda waxaa aadaa salaada, waa soo dukanaa, and then kadibna dee markaasa. I hope na videogan wax badan aan ka faa'iideyn, you guys, especially my everything shower oo keli. Maanta waxaa ka maqanaa markii oo timaha aan dhaqanaaye, laakiin waa idin sheegay dee afkaaro iyo wax la isku shiidaysaa, mayonnaise iyo wax isku shiidaysaa, ukun iyo moos iyo inta saliid adiga aad jeceshahay iyo olive iyo waxyaalahaas. Kadibna waxaad maarsanaysaa timahaaga waqtiga adiga doonta ku haynaysaan. Badanka waxaa ku hayaa 30 daqiiqo camal aan ku hayaa. Kadibna waxaan ku arkaa timahayga soft waaye, yani waxay noqonayaan jilaac ba. Almuhim, so yeah, inta kaleetana yani waxyaalaha aan sameeyo waa soo aragteen, especially hadday noqoto showerka. Gacmahayga iyo lugahayga ilaa hadda waxay dareemayaan soft, yani soft zaaid aan dareemayaa. And also waa kaloo waa aragteen waxyaalaha kaleeto aan isticmaalo markaa showerka aan kasoo baxo, especially haddii meelahan oo kaleeto aan camal aad tahay madmadooda oo kaleeto, waxaan isku dayayaa inaan iska baabiyo, you guys. Maxaa kaleeto iyo skin carekeyga waa aragteen. So yeah, wallahi intaas lee sameeya, wax badan oo maanta ku dhihi karo kaleeto aan sameeya ma jirto. So I hope na videogan wax badan aan ka faa'iideen. Intaa kulmayna video noocan oo waxaa idin leeyahay macsalaama, you guys, bye bye.